Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacdo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sida muuqaalkan aad daawanaysaan, muuqaalkii ka horeynu kaga soo hadalnay, magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa xalay ka dhacay arooskii qarniga. Sidoo kale waxaa aroosayay oo arooskaasi halkudhig looga dhigay waxaa guursanaya oo aqalgalaya Cali Qaran iyo sidoo kale marwadiisa Juweeriya. Mar kale mar kale waxaan leenahay hambalyo, isku waaro, wad qeyr qaba kala hela, wiil caano, gabar caano, guurkii lagu nastee lagu nagaade, nabadgale alloo idinka yeel. Haddaba waxaan rabnaa muuqaal iyo sidoo kaleetaba sheekooyin kale kusoo kordhay. Marka hore intaanu guda galin guud ahaan faahfaahinta waxyaabaha kusoo kordhay, waxaa please daawada ka codsanayna muuqaalkan like inoo saarto si uu gaaro bulsho badan sidaadoo kale u wanaagsan. Sidoo kale channelka aad ku cusub tahay, waxaa ka codsanaya subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furto, saad mar walba hesho muuqaalada update-ka ee markaasi cusub. Dad badan ayaa waxay isha aada ugu hayeen arooskii xalay saaxiibkeen walaalkeen Cali Zaki ee ka dhacaya magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, isagii marwadiisa. Dabcan arooskiisa waxaa aada u garab istaagay fanaaniinta guud ahaan ku dhaqan magaalada Hargeysa, marti kala duwan oo ka timid meel kastoo ay Soomaali joogto, oo gebi ahaanba lagu casuumay arooskaasi. Dadku waxay aada isha ugu hayeen oo ay sugayeen kasoo qaybgalka iyo imaanshaha fanaanka saaxiibkiisa qaaliga ee isna fanaan kale ah, Saalax Sanaag. Waxaynu ognahay labadaas saaxiib inay ku kala irdhoobeen colaadii ka dhacday SSC Khaatumo ee Somaliland iyo guud ahaan u dhexeeyay dhinacyadaasi. Dagaalkii halkaasi ka dhacay saameyn badan ayuu ku yeeshay deegaanka. Labada qof waxay laba qof oo saaxiiba ah. Marka hore deegaanku ayaa mar walba dadku isku hayo, isku keena. Haddii deegaankii colaad iyo dhibaato ay ka dhacday, waxaa adkaanaysa labada qof inay saaxiibtinimadooda iyo isku imaatinkooda ay aada u yaraato. Saalax waxaan ognahay in meherkiisii, arooskiisii markuu guursanayay aada loo garab taagnaa oo Cali Zaki u garab taagnaa, kaalin weyn uu ka qaatay. Xitaa Saalax markii arooskiisa ay ka dhacay, uu ka dhacay magaalada Hargeysa, arrinta cajiib kale meesha ka dhaca waxaa ka mid ahaa in halkaasi dee lagu daaray ama laga qaaday heestii Alla Soolay, oo la ogyahay waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, oo markaas dagaal xataa uu socday, dhibaato ay taagneed. Haddana reer Somaliland markaas waxay muujiyeen, gunta ayay dhiisha u dhigteen, waxay dhaheen dee ninka aynu dhiigga u shubno, dhiigga aanu hurno, dee naf iyo maalna aynu ku bixino, maadaama uu yahay dee legend fankiisa kusoo hana qaaday Somaliland, saaxiibna la ah Cali Zaki. Heestii waa iska fahmi kartiin, haliyadii Daraawiishiyo geesiyadii something. Heestii caan ah, waa dadka qof walba wada yaqaano. Marka Saalax muusan imaanin arooska, isla mar ahaantaana kama uusan qaybgelin. I think wax walba ayaa jiri kara inay u suurageli weyso inuu halkaas yimaado, isagoo ka baqay in la xiro, isagoo ka baqay in dhibaato ay kaga timaado dhinacyada. Markaasi wax walba waa macquul. Marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu iska gaabsado. Saasay tahay, Saalax muusan ka seexanin hambalyada, bogaadinta, farxad kala qayb qaadashada arooska saaxiibkiisa. Qoraal ayuu wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook uu hambalyo iyo bogaadin oo ugu dirayo saaxiibkiisa Cali Zaki iyo marwadiisa Juweeriya. Qoraalkan oo akoonkiisa uu soo dhigay gaaraan bartiisa Facebook ayaa waxaa u dhignaa dabcan sida tan: Guurku waa baraare, waa khayr, waa barako, waa farxad, waana haybadda ugu weyn ee qof kasta oo koonkan dushiisa jooga uu ku taamo uuna tabcado hirgelinta qoys jecel oo wanaagsan. Waxaan caawa 2024, taariikhduna ay tahay 24-ka bisha toddobaad, sanadkuna uu yahay 2024, aqal galay qoys aada u qurux badan, lamaane aan in badan jeclaa inaan arko toddobagalkooda, arooskooda iyo dhismaha guurkooda iyo dhismaha qoyskoodaba. Waxaan tahniyad aroosoo, hambalyo, duco iyo dardaaranba la wadaagayaa walaalkay Cali Zaki iyo dumaashiday Marwe Juweeriya. Aad baan ugu faraxsanahay farxaddiina. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Owlaad jecel oo daacad ah oo dunidan dusheeda aakhiri adduun bida anfaca inuu Ilaahay idin siiyo. Waxaan idin leeyahay guurkiinu guur kheyr, noloshiinu ha waarto. Walaalkay Cali Zaki iyo dumaashiday Juweeriya, waxaan idin leeyahay farxad iigu noolaada mar walba. Waa fahmi kartaan dee qof saaxiib ah mar walba ku jecel, kaa warhaaya ayaa dhambaalkaasoo kale kuu soo marin kara. Waxaynu eegi doonaa marka commentiyada markaasi dadka siday uga falceliyeen. Idima alle barakooba, maalintaadii waa kuu shidee, maxaad uga dhacday maalintiisa mise?
Kuwii baad ka baqday. I think waa iska fahmi kartaa dadka commentiyada ay qoraan, dad wanaagsan iyo dad fiican ay iskugu jiraan. Jira caawa dhan hees oohin aan sugeynay, maada imaanin miya arooska? Marka waa iska fahmi kartaan dadka reer commenti aad waa dad ayaga dhan fooda ka wada samaysan. Marka saaxiibayaal, markale waxaan leenahay walaalkiin Cali Zaki, dumaashideen isku waara, hambalyo, guurkiina guur qeyr, gurigiina gurinagi. Waayahay saaxiibayaal, qodobkeena xiga ayaynu guda geli doonaa. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe ama deegaanada Puntland waxaa saacadihii u dambeeyey lagu soo qabtay rag isku ekeysiinaya dumar. Waa arrin aad iyo aad saameyn maalmihii u dambeeyey ugu yeelatay bulshada Soomaaliyeed, aadna loo hadalhayay. Waxaynu ku hormari doonaa qoraalka ay booliska Soomaaliya soo saareen iyo sawirada ay saacadihii u dambeeyey ay baahiyeen. Ciidamada booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa soo xiray eedeysane Axmed Suudi Macow Deyo, 30 jir ah. Ninkan ayaa ku eedeysan inuu ku kacay fal liddi ku ah dhaqanka suuban Soomaaliyeed iyo diinteenaba, sidoo kaletana dooriyey midabka jirkiisa iyo guud ahaan jirkaba. Waxaa ku socota baaris booliska, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Ninkan oo lagu sawiray loogada booliska ayaa xiran dirac dumarku xirtaan, waxaana uu inta badan u daysan timaha sidii dumarka. Sidoo kale Axmed Suudi Macow Deyo waxaa laga dheehan karaa astaamaha uu ka eedeysan yahay, booliskana ay ku eedeeyeen markii loo eego muuqaalkiisa. Lama yaqaana sababta ku kaliftay inuu xirto diraca dumarka, sidoo kaleetana jismigiisa iyo guud ahaan jirkiisa uu bedelo. Booliska Soomaaliya ayaa wada la dagaalanka waxyaabahan oo kale ku saabsan guud ahaan dhaqanka suuban iyo diinteenaba markasta dhibaatadii caqabada ku ah. Sidoo kale dadka la xiray maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ku jiray dhammaan dhalinyaro Muqdisho baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo isticmaalaya aaladaha kala duwan ee bulshada, hawa u badnaadaane TikTok. Waayahay, isla Garoowe aynu aadno iyo guud ahaan Puntland. Booliska Puntland ayaa qabtay nin naag iska dhigi jiray. Ciidamada booliska maamulka Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Mudug, ayaa maanta gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inuu iska dhigi jiray naag, sidoo kalena xiran jiray dharka dumarka caanka ay ku yihiin. Ninkan booliska maamulka Puntland maanta ay soo bandhigeen ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Cali Shire. Hase ahaatee ninkan naagta iska dhigay ayaa magaciisa Axmed u bedelay, lana baxay magaca Anise Cali Shire. Saraakiisha booliska maamulka Puntland ayaa sheegay in ninkan ay qabteen lagu sameyn doono baaritaano dheeraad ah, waxa ayna xuseen in loo gudbin doono laamaha cadaaladda si loo marsiiyo ciqaabta uu mudan yahay. Xariga ninkan naagta iska soo dhigay ayaa kusoo aadaya xilli xalay magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay ninkan oo kale. Meesha aan Garowe ka eri waa Mudug, saaxiib yaal. Dabcan meesha Garowe aan ka eri waa Mudug, magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland. Marka dabcan qoraalada markaasi baraha bulshada lagu soo qoraya ayaa Mudug keliya kusoo koobeen. Marka waa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland, sida wada fahmi kartaan. Aad baad mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddaad ka heshay muuqaalkan, bili saaxiib like inoo saar, la wadaag asxaabtaada. Wixii tale tusaale noo haysana qaybta commentiga noogu reeb. Maxay kula tahay is leedahay dhacdooyinkan foosha xun ee kusoo badanaya guud ahaan Soomaaliya? Nabad iyo warsan.